نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله عز وجل: وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا حشر markii lasoo kulmiyo, annaasu dadkii markii lasoo kulmiyo maalinta qiyaamaha, kaanuu waxay ahaanayaan lahum iyaga asnaamtu waxay u ahaanayaan acdaa'an cadow bay u ahaanayaan. Wa kaanuu waxay ahaanayaan asnaamtiina bicibaadatihim cibaadadooda kaafiriina kuwa ka gaaloobay. Waxaynu ku soo jiray tafsiirkii Qur-aanka Suurat Laxqaaf, waxaan soo gaadhnay aayadda lixaad. Waxaa dhexda in loo soo yiilay oo laga soo warramahayay asnaamtii ay qolyihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gaaloobay ay caabudayeen. Adduunyada markii la joogay waxbay sheegayeen, laakiin aakhira haddii la tago wax khilaafsan baa soo baxaya. Adduunyada markii la joogay waxay sheegayeen inay anfacayaan oo ay Ilaahay u dhoweynayaan oo ay aakhirana wax tarayaan. Adduunka asxaab baa lagu ahaa, laakiin aakhiro laysma arki karaba, waa la kala cararayaa. Kuwii caabudayey iyo kii la caabudayey labadiiba way kala cararayaan, way kala beri noqonayaan. Saa darteed Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala addoommada markii lasoo xashriyo maalinta qiyaamaha, oo maxaa loo soo kulminayaa? Si loo xisaabo, si loogu abaalgudo naf waliba wixii ay samaysay. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Ilaahyadii adduunyada ay ku caabudi jireen cadow bay u noqonayaan, ma arki karaan. Adduunkay u dagaalamayeen, laakiin aakhira ma arki karaan, bal way lacnadayaan, bal asnaamtiina way ka beri noqonaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Cibaadadoodana way ka gaaloobayaan oo way inkirayaan. Macnaha waxaa laga wadaa waxaanay caabudayaan waa dhagax, waa qori, waa sanam. Sanamkan in la caabudayo in kala warbuma hayaba. Midhihii iyo natiijadii markii la sugayay Ilaahay la hortaga yidhaahdaan annagaan idinkaan idin caabudi jirre waxna tara, waxay odhanayaan maba oginba, ma annagaadna caabudayseen, maba oginba. Soo khasaaro ma waa khasaaro. Aayaddan aayado fara badan oo Qur-aanka waxaa jira lamid ah. Waxaa ka mid ahaa aayadda kale Ilaahay ku leeyahay waittakhaduu min duuni illahi aalihatan liyakunuu lahum ciza. Maxaa la daba dhigay? Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakunuuna calayhim didda. Waxaa ka mid ah oo kaleeto oo aayad kale Ilaahay ku leeyahay inama ittakhadtu min duuni illahi awthaanan mawaddata baynikum fi lxayaati dunya huma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin wayalcanu bacdukum bacda. Labadaba wamaawaakum annaaru wamaa lakum min naasiriin. Macnaha adduunyada markii la joogay baa xidhiir lala lahaa. Kan la caabudaya sidiisaba isagu inta badan de waa qori qallalan iyo waxaan caqli lahayn iyo bir iyo waxba uruma hayo, dad dhintay iyo waxyaabahaas oo kaleeto. Macnaha kolkii Ilaahay la hor istaago ee la yidhaahda maxaad caabudaysaan, ilaa waxaa la odhan nin waliba wuxuu caabudayey ha raaco. Markaasaa marka la is inkiraya oo la kala beri noqon. Qur-aanka marar fara badan ayaa waxaa kusoo arooreysa isagoo qaab kale looga hadlayo. Xalku waxa weeye maraaxisha maalintaabaa aada u kala bedelan, maraaxisha maalintaa la marayo ayaa kala bedelan.
Tan ehlunaarka mar waxaa la sheegay inayna hadlaynin, dhagalaa yihiin, marna waxaa la sheegay inay hadlayaan. Isku mar ma dhici karto, waa marxalado kala bedelan. Wa idaa xushira, markii lasoo xashriya, annaasu dadkii ee meel la isugu keena qiyaamaha, kaanuu waxay u ahaanayaan lahum iyaga acdaan cadow, wa kaanuu waxayna ahaanayaan bicibaadatihim cibaadadoodii kaafiriina kuwa ka gaaloobay. Ka gaaloobay waxaa laga wadaa beeniye inkiray, mabaydaan annaga na caabudaynin. Mararka aayaadka barhkood waxay odhanayaan cibaadadiina mabaanaan ogeyn. Wa idaa tutlaa, markii lagu dul aqriyo, calayhim korkooda aayaatuna aayaadkanagii bayinaatin xaalayn kuwa cadcad, qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay lilxaqi xaqa kuwii ka gaaloobay waxay xaqi u odhan lamaa waqtigii jaahum uu yimid haadaa kani sixrun sixir weeye mubiinun sixirnimadiisu ay caddahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala aayaadka ilaahay markii lagu dul aqriyo, waxaa laga wadaa aayadan lagu dul aqriyo macnaha qiraa'o sideedaba waxaa la odhan karaa shaygani waa qiraa'o. Wax walba oo la aqriyey qiraa'o ma aha. Shay walba oo la sameeyo xukun kama dhasho, laakiin shaygaasi markuu sax noqdo buu xukun ka dhashaa. Kulamaa buniya calaa baatilin fahuwa baatil. Ninkii nabiga ku ag tukanaya calayhi salaatu salaam waxaa la yidhi wuu tukaday, nabigu u yimid wuu salaamay, wuxuu laakiin nabiga ku yidhi irjic fasalli fa inaka lam tusalli, lakiin ninku wuu tukaday. Sababtu waa maxay? Xukun ma ka dhalanayo. Qira'a asalkeeda waxaa la yidhaahdaa waa inaad shayga aqrido adiga oo ka fikiraya, oo waxaanaad aqriyaysa ka fikiraya, adoo xanja matalan ba xadhaya ama cunaya xanjo, haddaad wax aqrido qiraa'adaas qira'a lama odhan karo. Ko waa inaad shaygan aqriyayso adoo ka fikiraya waxaan aad aqriyayso tartiilinaya, markaasaa xukunka qiraa'adu ka dhalanaya. Kolkii marka lagu dul aqriyo macnaheedu taa waxaa weeye ee la fahansiiyo, ilan saddexdaa shayga isku darsaday waad fahantay. Aayaadka ilaahay oo cadcad, kitaabkan ilaahay in badan wuxuu ku tilmaamay inuu cad yahay, aayaadkuna inay cad yihiin, macnaha waxba lagama teginba. Ilaahay wuxuu leeyahay ashyaadu sideedaba waa saddex shay: wax dhacay horay iyo wax maalinkaa taagnaa iyo wax soo socda. Saddexdaaba kitaabkan qur-aanka waa lagaga warramay. Ashyaa waxaa jirta lagaga warramay laakiin aan la xadidin, sida saacadda qiyaamaha oo kale. Saacadda qiyaamaha ma laga warramay qur-aanka mise lagama warramin? Waa laga warramay, laakiin miyaa la xadiday? Lama xadidin. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaadka cadcad waxay odhanayaan kuwii gaaloobay. U fiirso, maxay ka gaaloobeen? Xaqa ka gaaloobay. Qur-aanku waa xaq, xaqiibaa waxay u odhanayaan haadaa sixrun mubiin, waa sixir cad. Tanoo kale isdhiibid baa la yidhaahdaa, waa niman isdhiibay, waa niman tolya taag waayey. Aayaddan qur-aanka mayna mucaaridin, macnaha waxay naftooda ku qirayaan inayna tabar lahayn oo ayna isagoo kale la imaanaynin. Saa darteed ba waxay yidhaahdeen waa sixir. Hadday sixir way yidhahdaan, macnaha cidna ka dooni mayso, odhan maysa la imaada isagoo kale sixir, idinkuna sixir la imaada. Leanna shayga sixirka waxay u yaqaanaan shayga aan la heli karin, een macquulka ahayn, ee caqliga ka sarreeya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxay odhanayaan sixir weeye bay odhanayaan. Hadalka meesha waxaa ku jira, u fiirsa, tii hore qira'a ahayd soo maaha? Iyaga hadalkan markay odhanayaan hadalay ka fikireen ma aha, waa hadalay iska yidhaahdeen un. Liannahaa nabiga hadday ka fikiri lahaayeen iyo qur-aanka isla markiiba waxay ogaan lahayen inuusan sixir ahayn. Kuwoodii caqliga lahaa waxay qireen inuusan sixir ahayn. Naftooda waxay ku qirayaan marka isagoo kale inaynan la imaan karin. Meeshii ay odhan lahaayeen waa raacnay ba waxay ka kibrayaan waa raacnay, markaasaa waxay odhanayaan waa sixir. Dee cidna sixir raac ku odhan mayso. Waidaa tutlaa, markii lagu dul aqriya, calayhim korkooda aayaatina aayaadkanagii bayinaatin xaalin kuwa cadcad. Maxaa laga wadaa? Aayaddu way caddahay, may dhalaalaysaa, ma iftiin baa sida dayaxoo kale? Maya, waxay caddaynayso waa xaqa, xaqa wey waxay caddaynayso. Kow, waa lagu hanuunayaayo waxay aayaadka qur-aanka hanuunka kuu tusahayaan, fakaanama jidki isagoo lagu tusay oo kaleeto. Saa darteed wadaaba xaqa sidiisaba lagu tilmaamaa.
Aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay lilxaqi xaqii waxay u yidhaahdeen lamaa waqtigii jaaahum uu u yimid, iyagoon kaba fikirin, haadaa kani sixirun sixir wey mubiinun cad. Waxaa aayadda laga wadaa ha iska odhanina un waa sixir oo xukun ha siinina e bal horta ka fikira, bal horta dhuuxa waxa uu ka hadlayo ama iska badaaye. Yaquuluuna waxay odhanayaan iftaraahu wuu been abuurtay. Markii hore maxay yidhaahdeen? Sixrun mubiin. Intaa miyay ku ekaadeen? Maya. Mar kale haddana waxay yidhahdeen iftaraahu waa been abuurtay. Waaba fudud yahayba warku hadduu saa yahay. Qul waxaad tidhaahdaa in iftaraytu haddaan been abuurtay anigu, falaa tamlikuuna ima hananaysaan lii aniga min Allahi ilaahay xaggiisa shay-an waxba. Ilaahay baan anu ka warinaya, waxaan idhi kitaabkan ilaahay baa leh. Haddaan anu ilaahay ku been abuurtay yaa iga celinaya ilaahay? Huwa isagu aclamu wuxuu og yahay bimaa tufiiduuna waxaad dhumbanaysaan, sheekadan raqiiskeed ku dhex jirtaan eed faafinaysaan iyo waxaydaan cilmi u lahayn ood iska gelaysaan, ilaahay wuu og yahay fiihi dhexdiisa. Kafaa waxaa markhaati ah bihi isaga shahiidan, waxaa ku filan dhe bihi isaga shahiidan xagga markhaatiga baynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum idinka dhexdiina. Wahuwa isaguna alghafuuru ka dhaafida badan weeye, alraxiimu naxariista badan. Ilahay halkan wuxuu kaga warramayaa subxaana wa tacaala qayb ka mid aha beenahoodii. Am macaani fara badan bay luqada carabiga ay leedahay. Macnaheeda waxaa ka mid aha, macnaheeda waxaa ka mid ah istifhaam, waxaa ka mid ah macnaheeda idraab, war laga guuray oo war kale loo guurayo. Shamxada Mina Shanqiiti wuxuu leeyahay amtani labadiiba way wadataa, waana inkaari oo waa dagaal lala dagaalamayo, ka guuridiina way wadataa. Maxaa yeelay markii hore maxay yidhaahdeen? Haadaa sixrun mubiinun, warkii way ka guureen. Markaasaa waxay yidhahdeen maya sixir ma ahee, waaba been abuurad bay yidhaahdeen, waa been abuurtay. Iftiruhu nimanka khatarsanidooda iyo say luqadda u yaqiineen mayna odhan aayadan waa been, laakiin waxay yidhaahdeen iftaraa, waa been abuurtay. Beentu waa been aduu soo warisay iyo been adu aad bilaabayso. Beenta ugu xun waa tee marka ta adugu bilaabayso. Ashnacu lkadib waxaa loo yaqaana aliftiraa, ashnacu lkadib, beenta ugu xun waa iftiraa. Halka dembi ee uusan qofka mu'minkii weligii sheegi karin waa maxay? Waa beenta. Dad badan ma oga arrinkaas. Wuu zinaysan karaa, waxbuu xadi karaa, waxbuu dili karaa bilisaani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, laakiin nabigu wuxuu yidhi been ma sheega mu'minku, been ma sheega rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Tiibaa waxay ku tilmaamayaan marka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaba nabiga marka waxaa la barayaa oo loo sheegayaa jawaabta siduu u bixin lahaa. Soo mayna u odhanin uu been abuurtay. Waxaad tidhaahdaa anu haddaan been abuurtay cid ilaahay iga celin kartaay miyay jirtaa? Waa meeshay Soomaalidu tirahda haddaad baqaysana dhinacaaga u baq, haddaad eexan dhinacaaga u eexo, haddaad baqaysana ilaahay ka baq. Haddaan anigu ilaahay ku been abuurto, ilaahay len isagaa awooddiisa uga warramay soo ma nabigu calayhi salaatu salaam, dee cidna ilaahay iga celin mayso subxaana wa tacaala, oo dee isaga ay ciqaabahaya. Waxay lamid tahay ayaddu walow taqawala calayna bacda alaqaawiili la akhadna minhu bilyamiini huma laqatacna minhu lwatin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin bay aayaddu lamid tahay, iyo aayaad fara badan badan badan. Macnaheedu waxa weeye haddaan anigu qur'aanka ku been abuurto ilahay baa igu filan subxaana wa tacala, leanna ilahay isaga wuxuu leeyahay hadduu ku been abuuran lahaa margiyada xawlmaridyahan goyn lahayn buu ilahay leeyahay subxana wa tacala. Meesha laga gowraco neefka samayn arag inagu gila si qaladaynu u qalana u gowracnaa, qorta dhan baa la gooyaa, qalad weeye sharcan. Xitaa Cabdullaahi ibni Cumar markuu arrinkaa arko, ninkuu ku arka ma salaami jirin, wuu goyn jiray. Isagoo taagan baa halkan baa laga duleeliyaa bas, leanna xididkaasaa la gooyaa, waa kii la yidhi ha la gooyo. Fiqigana saan bay Soomaalidu ku bartaan ogow. Minhaajka waxaa ku qoran wadajeynkaa la goynaya, wadajeynku waa labadan, waa xididkaas, mar haddii la gooyo neefka uu dhimanaya, dhiiggii oo dhanna banaanku imaanaya.
Rasuulka marka saasaa lagu tilmaamaya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddaan anugu ilahay ku been abuurto, ilahay isagaa idili lahaa subxaana wa tacaala. Laakiin hal baan idin sheegayaa, huwa aclamu bima tufiiduuna bih. Waxaad faafinaysaan ee beenta ah ee sumcadilka qur'aanka ah waa dagaal cirya dhula, ogow, dhinac walba ah. Nabiga maxaa lagu yidhi markii hore? Waa saaxir. Saaxir macnaheedu waa maxay? Waa lagaa cararaya. Kolkii la yidhahdo qofkani waa qof wax sixra, waa lagaa cararaya, lagaa cararaya. Nin baa ii sheegaya maalin dhawata sheeko khatar ahoo show burciya miyaa ma aqaano, nin show dadka lacagta uga dhigi jiray warqadaha lacag baa wuxuu intuu show meel soo galay buu kuwa dhalinyaraa baa waxay yidhahdeen cunto naga bixi. Marka wuxuu yihi cuna iska taga. Kadibna ninkii buu u dhiibay show warqadihii, markaase wixii lacag la noqdeen. Marka show intii loo soo dhawaad waxaa lagu uri gorra warqadahan noqonayaan, ogow, iska ogow, waa ninkii magac baaba loo magacii baa iga dhumay, magac baa loo yaqiinay. Marka ninkii show wixii uu ilaalinaya goordhow fiiriya wixii wuxuu arkay warqadaha. Marka nin buri duqaatay buu ka daba tegay ninkii, wuuna ka baqayaa, wuuna daba socdaa oo de wixiis inuu ka qaatuu rabaa. Haddana wuxuu is leeyahay de ninka warqadaha ka dhigay, lacagta warqada ka dhigay, arma intuu ku taabto adigana aad qalashaa. Marka de waxan waa bilo aadan moogtahay, lan sixirku caqli baa lagu adeegsanayaa. Ninkii marka wuxuu arkay inuu ninku ka baqayo. Markii dambe intuu saa isugu majir wuxuu yidhi buri wallahi inaan qod kaa dhigay mise qori buu ahaa, inaan qori kaa dhigay ku qallajinaya. Marka orod bii istaabtay buri ninkii, sheekada dhan wuu xidhay, orod bii istaabtay. Marka bilow aadanku sidiisaba way ka cararaan haddii la yidhahdo qofkani waa saaxir. Maxaa yeelay sixirku waa dil, sida lagu dilayana ma arkaysid. Saa darteed culimo fara badan oo badan oo badan waxay qabaan towba male saaxirku, maxaa yeelay lama fahmi kara bay yidhaahdeen, lama fahmi karo. Inkastoo qof waliba towbada ay u furan tahay binasi lqur'aan wasunna, laakiin rag badan baa saa qabo, culimada weliba waaweyn ka mid aha. Waan iska dilaynaa bay yidhaahdeen, maadaama la fahmi karin, isaga iyo ilahay bay u taallaa subxaana wa tacaala. Kaasoo mayna ku odhan, haddana waxay u raaciyeen waa beenaale, beentana wuu sameeyaa bay nabiga ku idhahdeen alayh salatu salaam. Nabiga magacii loo yaqiinay muxuu ahaa qur-aanka ka hor? Maxamed Amiin. Laakiin wuxuu eeday waa maxay nabigu alayh salatu salam? Waa qur-aanka. Saa darteed mahmaa uu qofku ahlulxaq yahay, dadka ahlulbaatilkii way necab yihiin, wax kastana waa loo adeegsanayaa. Ayib, ilaahay wuu ogyahay marka warkaa aad leedihiin iyo jawaabtaad isiinaysaan iyo inuu ilaahay isoo diray iyo inaan waxaan idiin sheegay wixii ilaahay wuu ogyahay subxana wa tacaala. Haddaba nabigu tolya taagbidaya Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay baa markhaati ahaan ku filan, ilaahay baa aniga idinka inoo dhexeeya. Ilahay wuxuu amar igu siiyey balliq maa unzila ilayk, waan idin gaarsiiy. Idina maxaad igu tirahdeen? Saaxirun kadaabun baad igu tirahdeen, soo ma? Laakiin hal baan idiin sheegay, weli waxaa la idin xusuusinaya, ilaahay laba ku sifaysan yahay, waa alghafuur waa alraxiim. Aayaadka weligii kuma jirto naxariista ilahay ka quusa, markaas oo xitaa hanjabaad iyo adayg laga sheekay waxaa la daba dhigaa wamaca dalika ogow ilahay wuu kuu dhaafayaa haddaad hadda soo laabato, ilahay wuu kuu dhaafayaa. Ayib, ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ilaahay isagaa og waxa idin dhuumbanaysaan, ilahay isagaa og subxana wa tacala, lakin ilahay waa gafuur raxiim. Qul waxaad tidhaahdaa haddaba, maa kuntu miihi bidcan, bilow mid kaga sugan, min arusuli, rususha xaggeeda, wamaa adrii, mana ogi, maa yufcalu, waxa la igu samaynaya, bi aniga iyo walaa bikum idinka midnaba. In atabicu, ma raacaya, ilaa maa yuuxaa, waxa la ii waxyoonaya mooye, ilaya aniga. Wamaa ana anigu miihi ilaa nadiirun, mid diga mooye, mubiinin, oo digidiisu caddahay. Aayaddani laba macno iswata weeye. Kow waa tacsi Nebi Maxamed loo tacsiyeynayo, waa la dejinayaa nabiga calayh salatu salaam, sida aayadda soo socotaba. Waa kow. Waa midda labaad, rasuulka waxaa loo sheegayaa kolkii isaga loo sheego inuu ilaahay u gargaarayana dimnan baa loogu sheegayaa, iyagana waa loo hanjabahayaa. Nabiga marka waxaa la yidhi u sheeg nabiga, weli xujadii baa ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ilaahay u sheegayaa qaabkii ula hadli lahaa. Qul maa kuntu bidca min arusul. Shayga markuu bilowga kugu yahay waad la yaabaysaa, laakiin shaygu hadduu wax iska caadi oo dhaqan oo iska jira yahay, dee wax lala yaaba maaha. Nebi Moxamed ilaahay ambiyo badan buu diray, rusul badan buu diray, adduunyada nabi baa lagu bilaabay. Yaa ugu horreeyey? Aadam buu ahaa, nabi buu ahaa. Rusul haddii la yidhahdana Nuux baa dee Nabi Maxamed mutafaq waxaa la isla ahaa inuu Nabi Nuux rasuul, sida Ibraahim oo kaleeto.
Gaal muslim waa laisla wada qirsan yahay. Nabi Maxamed isku soo duudu waa rasuulkii ambiyada Ilahay ugu dambeeyey, waa nabiga ugu dambeeyey. Haddaba kolkuu u yimid ee rasuulku loo waxyooday, caqligu wuxuu keenayaa nabiga in hore laga raaco, laakiin way diideen. Waxay nabiga ka soo qaadeen fakaanamaa weligoodba inayna maqalba rasuul iyo nabi midnaba. Nabiga marka waxaa laleeyahay, waxaa tidhaahdaa la xujo oo anigu rasuulkii ugu horreeyey ee la diray miihi ee khalqiga Ilaahay u diray. Kow waa midda labaade, haddaad isleedihiin Quraysh weeye Nebi Maxamed, anigaba waxa laygu samaynaya garan maayo, ani waxa laygu samayna garan maayo, idinka waxa laydinku samayna garan maayo. Hadalkani waa hadal dambe oo soo socda buu ka soo hormaray, oo waa maxay? Kolkii ay beeniyaan nabiga wuxuu ku odhanayay rasuulku calayhi salaatu salaam, haddaad Ilaahay beenisaan Ilahay wuu idin ciqaabaya. Mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, hadda ha nagu dhaco. Soo ma way soo socotaa aayaadka ka warramaya. Nabiga marka wuxuu barayaa inuu addoon yahay, wuu baraya horta rasuul inuu yahay wuu barayaa. Kow, inaan lagu xadgudbin si loo raaco rasuul inuu yahay, iyo inaan lagu xadgudbin inuu bilow aadan yahay, sidii nasaaro ay Nabi Ciise ugu xadgudubtay. Waxaa nabiga marka lagu uri calayhi salaatu salaam, waxaa tidhaahdaa ma ogi waxa la igu samayn iyo idinka waxa la idinku samayn. Ani waxa la igu samayn maxaa laga wadaa? Maxaa idinka la idinku samayn maxaa laga wadaa? Aniga balowkaadi idinka waxaa laga wadaa goorta laydin rogayo iyo in laydin rogayo iyo in dhulka laydinla goynayo iyo in cadaabka laydiin soo dedejinayo iyo in laydinka dibdhigayo, midna aanu garan maayo, waruma hayo. Ilaahay baa taa garanaya, anigana wax laygu samaynaya garan maayo. Ma Nebi Maxamed baan garanhaynin wax lagu samaynhayo? Ab rasuulku ma garanaya waxa lagu samaynayo mise ma garanayo? Nabiga alay slam ma ogyahay mise ma ogo? Laba u kala qaad shayga, laba shay u kala qaad, aakhiro iyo adduunyada. Nebi Maxamed aakhiro waxa lagu samaynaya ma ogyahay mise ma ogo? Jawaabta iska fudud tahay, waa og yahay Nebi Maxamed alayhi salaatu salaam. Nebi Maxamed aakhiro waxa lagu samaynaya waa og yahayo, Ilaahay baaba u ballan qaadaba, jawaab rasuul Ilaahayba. Maxaa marka u leeyahay ma ogi waxa laygu samayn? Waxa laga wadaa adduunyada waxa laygu samayn ma garanayo. Rasuul iga horreysay baa la diray sooma? Qaar waa la raacay, in lay raaci garan maayo. Qaarna waa la beenin, in lay beenin garan maayo. Qaar waa la dhibay, in lay dhibi garan maayo. Qaar xilkii way guteen, qaarkood waa la dilay, in lay dili garan maayo. Qaar waa la eriyey, in la eriy. Adduunyada weeye taa horta garan maayo. Midda kale dee bilow aadan baanahay, bilow aadankan xawaadis baa ku dhacda sideedaba, wuu xanuunsadaa, wuu geeriyoodaa. De rasuulku ma og yahay intaasoo dhan? Midna ma ogay nabigu calayhi salatu wasalaam. Ninkii dhaha wuu og yahay Nebi Maxamed waa nin been sheegay, waana arrin khatar ah. Ma ogay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Nin gobyayey baa nabiga u yimid, markaasuu ku faanayay rasuulka. Marka wuxuu ihi annaga waxaa naga mida rasuul og berrito waxa dhacaya. Aa buui nabigu, jooji, waxa berri dhacaya Ilahay mooye cid kale ogi ma jirto. Tafsiirkaa aynu maray waa tafsiirka saxda ah. Tafsiirkaa waxaa dooranaya matalan ba Alxaafid Ibnu Kathiir, waxaa kale oo dooranaya Imaam lmufasiriin Ibnu Jariir Atabari. Bal Ibnu Jariir wuxuu dhahaa tafsiirkaa keliya baa lagu tafsiirin karaa, waa mutacayin, wax kale lama odhan karo. Waxaa jira tafsiir kale marka uu kasoo horjeedo, oo waa maxay? Aakhirana wax laygu samayn garan maayo, adduunyadana wax laygu samaynayo garan maayo. Waxay soo daliishadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, asxaabigii magaalada Madiino ku geeriyooday, soo garan maysaan, ee safiirkii muslimiinta nabiga calayhi salaatu wasalaam, gabadhii uu gurigeeda joogay markuu geeriyooday, inta soo kor istaagtay baa waxay tidhi Ilaahay wuu ku karaameeyey Abasaa'ib. Nabiguna wuu ag taagan yahay. Maxaa ku ogeysiiyey buui inu Ilaahay karaameeye nabigu? Markaasaa gabadhi way naxday oo markay leedahay weligay oo dambe qof tahiri maayo. Nabigu wuxuu yidhi ama Abasaa'ib xaqiiqadiibaa u timid, khayr baana u rajaynayaa, laakiin aniga iyo isaga midna wax lagu samaynaya garan maayo. Marka waxay yidhahdeen meesha waxa laga wadaa waa maxay? Waa xataa aakhiro, xataa aakhiro weeye bay yidhahdeen. Xataa Bukhaarigu xadiidkaas ku yaallaa. Xadiidka macnihiisu waxa laygu samaynaya waa sida aayadan oo kale, waxaa laga wadaa waa adduunyada. Ama fi laakhira Nabiga calayhi salaatu salaam waa og yahay waxa lagu samaynhayo. Tafsiirkaa keli a weeye marka tafsiirka saxda, kullu tafaasiirta kale oo dhan laa yucawal. Bal Sheekh Maxamed ibn Ashanqiidi isaguna sidoo kale wuxuu leeyahay tafsiirkaa weeye tafsiirka saxda ah ee macnaha xataa qur-aanka iyo daahirku ku tusinayo, lianna nabiga waxa lagu liyakfira laka Allah ma taqadama min dambika wama ta'akhar. Qul waxaad tidhaahdaa maa kuntu mihi bidcan, bilow mid kaga sugan. Bidca waa maxay? Waa bimacnaa abdaca, ibtakara. Soomaalidu waa qariib qariib ku fasir. Ibtikaar bay yidhaahdeen. Ibtikaar dee ibtikaar waa maxay? Waa ikhtiraac, ikhtiraac, ibtikaar, kulli waa wada carabi. Marka af Soomaali waa maxay? Waa bilow, waa wax cusub, wax aan horey loo ogeyn weeye. Wamaa adri, mana ogi, maa yufcalu, waxa laygu samayn, bi aniga, fi dunyaa walaa bikum idinka. In atabicu, ma raacayo. Nabiga fiiri, waa rasuulka qur-aanka lagu soo dejiyey. Ma kula tahay adiga inaad qur-aanka garab mari karto? In atabicu, ma raacayo, ilaa maa yuuxaa, waxa lay waxyoonaya mooye. Rasuulka say waajib noogu tahay inaan raacno qur-aanka bay waajib ugu tahay qur-aanka inuu raaco. Ilaya aniga, wamaa ana anu mihi ilaa nadiirun, mid diga mooye, mubiinun, digidiisu caddahay. Macnaha Ilaahay wuxuu ii sheegay baan idin sheegayaa. Qul waxaad tidhaahdaa haddana, ara'aytum, bal iiga warrama, in kaana, hadduu ahaado qur-aanku, min cindi illaahi, ilahay agtiisa hadduu ka yahay, waa siduu yahaybe, wa kafartum, aad ka gaalowdaan, bihi qur-aanka, oo washahida uu qira shaahidun, mid qiro oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ah, calaa milihi, kan oo kale hadduu ku qiro, qur-aanka mid lamida maaha, oo fa aamana, uu rumeeyo weliba isagii, oo wastakbartum, idinku aad iskibrisaan. Soo markaa dhaalimiin, jawaabki waa kaas. Soo idinku dhaalimiin ma tihidin? Maxaa yeelay in Allaha, Ilaahay, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma adhaalimiina, qolada garta daran. Ma xasuusataan bilowga darsigii hore suuradda inaynu odhan jiray saddex aayadood oo madani ah suuradda ku jirta, oo ay aayadda sagaalaad ka mid tahay? Aayaddani aayaadkaasi ka mid tahay. Aayaddan waxaa laga warramayaa qur'aankan kadeeta qoladan Quraysh la odhan jiray niman iska mushrikiin oo juhalaa bay ahaayeen, laakiin waxay ku kalsoonaayeen Yuhuudda bay aada ugu kalsoonayeen, leanna ahlulkitaab bay ahaayeen. Hadalkooda marka way rumaysan jireen, way rumaysan jireen. Cabdullaahi binu Salaam ninkii la odhan jiray waa ku nabiga u yimid oo uu islaamay. Aayaddani marka haddii la yidhaahdo waa madani, waxay ku soo degtay waa Cabdullaahi bnu Salaam. Saa darteed baa asxaabta qaar ka mid waxay odhan jireen ahlu jannada nin ka mid ah oo nabigu u qiray adduunka socda ninkii doonaya inuu arko Cabdullahi bnu Salaam, wa huwa aladii nazalat hadihi alaaya ayay odhan jireen. Aayaddu waxay kusoo degtay markaa Madiina. Tafsiir kalea jiro, wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Salaam khaas aayaddani kama hadlayso, mana kusoo degin, laakiin qadiyadiisa oo dhan bay ka hadlaysaa, qof kasta oo ahlulkitaab ah oo qur-aanka rumeeyey. Saasaana fiican bay yidhaahdeen oy muxaqiqiintu rajaxaan. Haddaba waxaa la leeyahay bal waxaad ka warantaan qur-aanku hadduu Ilahay xaggiisa ka ahaaday. Iyagu maxay yidhahdeen? Ilahay xaggiisa kama ahaanin. Idinku laakiin aad beenisaan, qur-aankanna uu qiro markhaati reer Bani Israa'iil ka mida, qur-aankan wax lamidana uu ku qiro, oo waa maxay? Kitaabkii Tawreed la odhan jiray. Oo kitaabkii Tawreed la odhan jiray ma qur-aanko kale u ahaa? May, waa muhayminan caleyh baa soo socota. Waxyaaba ay iskaga mid ahaayeen baa jiro oo kitaabba kitaab ka dambeeya uu qiraya, oo waa maxay? Ilaahay waa keligii, tawxiidka, ambiyada Ilaahay, sifaadka, kulli waa isku wada mid. Kitaabkii hore inta badan kitaabkan dambe ee soo dega, kitaabkii hore axkaamtiisii waxbaa laga bedelaa, laakiin wuu qiraa axkaamtiisii intii badnayd. Saa darteed ba in badan kitaabkeena qur-aanka lagu soo celceliyaa, wa musadiqan lima bayna yadaya min atawraati walinjiil sidoo kale isagana. Ayib, oo weliba uu rumeeyo oo markhaati kaco kolkuu arkay inay isleeyihiin oo wuxuu ka hadlayay ka hadlayo oo axkaamtii is leedahay uu rumeeyo oo idhahda laa ilaha illa allahu Muxamedun rasuulullah. Laakiin idinku aad markaa kibirtaan ood isla weynaataan, miyaydaan markaa dhaalimiin ahayn? Jawaabkii baa halkaa ku jira. Maxaa yeelay waxaa la yidhi in Allaha laa yahdi alqawma adhaalimiin. Marka waa meesha loo yaqaano jawaabku xadfan yahay, laakiin kana kutusaya lafdiga meesha jooga marka mid lamida meesha ku jira oo ah waxaa tihiin kuwa dhunsan oo dhaalimiina. Maxaa yeelay Ilaahay ma hanuuniyo Qolyaha dhaalimiinta. Qul waxaad tidhaahdaa ra'aytum, bal iiga warrama, in kaana hadduu ahaado min cindi illaahi ilaagsa qur-aanka oo kafartum aad ka gaaloodeen bihi isaga, washahida uu qiro shaahidun mid qiro min bani israa'iila kamida calaa milihi isagoo kale uu ku qiro, fa aamana uu rumeeyo weliba wastakbartum minku isweynaysaan. Ina allaha ilaahay laa yahdii ma hanuuniya alqowma adaalimiina qola dhaalimiinta. Lagama wado calaa milihi isaga mid lamidihi, liannaha kitaabkeena wax lamidi ma jirin. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen aamanuu aliya nabi rumeeyey, low kaana hadduu ahaan lahaa khayran khayr maa sabaquuna mayna nooga hormarin ilayhi isaga masaakiinta iyo ducafadu. Waid lam yahtaduu yaysan hanuunin bihi qur'aankii, fasayaquuluuna waxay odhanayaan haadaakani ifkun been abuurad weeye qadiimun oo hore. Wayna beeniyeen, wayna sii caayaan. Haddii beeniyeen maxaa ka galan? Iskaga dhaqaaqaan bay ahayd soo ma cayba haddana kusii darayaan. Uu ka taagrooya macnaha qur-aanka way ka baqayaan, waxa ilaa yowmina hada ay u gubayaan oo daba socdaan wey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala haddaba gaaladii waxay yidhaahdeen aflagaadada sideedaba qofka mu'minka ah, nabigu wuxuu uhi alayhi salaatu salaam, mu'minku nin af xun ma aha. Afxumada laakiin yaa iskale iyo cayda gaalada. Qolyaha gaaladaas sidoodaba waxay wax ku cabiraan adduunyada. Ninba ninkuu ka xoolo badan yahay, ka adduunyo badan yahay, bay waxay aaminsan yihiin aakhirana saasoo kale in la isugu kala miisahayo. Saa darteed Kahfi waad garanaysaan inaan labadii ninee doodaya ee midna gaalka midna muslimka uu yidhi aakhirana anaa kaa ilmo badan kaa xoolo badan. Waxaa loo quuri layahay iimaanka. Dadka ugu horreeye diinta raaca waa ayo addoommada iyo masaakiinta iyo dadka caydhaha iyo dadka laga gardaran yahay iyo dadkaasaa raaca. Kolkay kuwii raacaan ayay saa u fiirinayaan, markaas waxay odhanayaan diintani diin xaqa ma aha. Maxaad ku garan? Waxaad ku garan inaysan xaq ahayn intii liidatay baa raacday. Hadduu xaq ahaan lahaa madaxda, tujarada, ganacsatada, ugaasiyada, raggaasaa raaci lahaa. Oo raggaas horta xaq maba raacaanba. Ninkii cilmiga lahaa ee Waraqat bnu Nawfal maalinkii nabigu qur-aan ku bilowday ee Khadiija u sheegtay u tagtay, waraysigu nabiga ka qaaday wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, isla markii kolkuu waraystay wuxuu soo saaray in rasuul yahay. Bal iska badaay Hiriqle Abu Sufyaan markuu uga dacwoonayay rabay inuu ku diro, kolkuu rabay Abu Sufyaan, hadda ogaada waa asxaabi, waxaan ka hadlaynaa markuu raggu ishayay, weliba saa ay tahay weliba xishoonayay oo maanta haddii la fiiriyo nin raguba ahaaba, been xitaa kamuusan sheegin, liannaha wuxuu kolkuu de arkay wixii o dhan isku toosan baa waxaan is yidhi halma ku dhex dartaa, markaasaa yidhi bui maya, guri baa lagugu sheekaysanayaa. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi kolkuu yidhi qof ka run badani ma jiro, muxuu idin amrayaa? Salaada, zakada, qaraabadoo la xiriiriyo. Cajiib, yaa raaca buuhi. Marka wuxuu yidhi masaakiintii baa raacday. Cay ku cay buu isleeyahay ogow. Wahaakada alambiyaa buui weligood waxaa raaca dadka masaakiinta abaa raaca, liannahaa iyagu waa diyaar, wax mashquuliya ma jiro. Laakiin ninkan taajirka xoolihiisa ila ribadii baa goordhow laga hadlayaa, ribada jooji, zakada bixi, masaakiinta wax ka sii, kaale masaajidka dhis, ma doonayo isagu waxaasoo dhan ma doonayo. Waxaa ku timid madaxda de meeshan hadday diini timaado yaa ka talin? Diintaa ka talin, wa laga cararaya. Saa darteed magaalada Madiino Nebi Maxamed alayh salatu slam ninkii geesaha ula baxay muxuu ahaa? Cabdullahi ibnu Salola. Xagguu nabiga ka hayay? Maxaa udhexeeyey? Ilan weligood mismayna arage. Xagguu nabiga ilan ilma adeeradii waa kuwa nabiga kor u qaadaya, laakiin isagu xaggeebay xagguu raggu iska arkay? Baashii baa loo tolayay, waxaa la rabay in laga dhigo ugaaska magaalada Madiino. Nebi Maxamed baa soo galay, kulli waa laga yaacay. Nabi Maxamed baa dee ugaaskii noqday saxda ahaa, rasuulki Ilahay buu noqday alayh salatu salaam oo la raacay. Colaadu nabiga u qaaday waa ku wiilkiisu odhan jiray iska daa rasuulka Ilaahay, candhuuftiisi wuu margaday bay yidhahdeen, iimaankii baa ku margaday. Marka wamaca dalika way sii caayayaan. Markaasaa waxay dadka rabaan inay u tusaan diintani waa diin liidata. Waayo maxaa lagu garanayaa? Masaakiintii baa raacdaa. Gaalad weligood waa isku nooca. Gaalka Faransiiska muxuu yidhi? Waa diin jiran. Maxaa wuxuu yidhi berigii dhaweyta oo caayaya islaamka, way jirantahay miyuu yidhi mise dadkeedaa jiran buu yihi? Islaamku waa jiran yahay buu yihi, macnaha waa xanuun. Kolka Erdogan lahaa adigaa jiran.
Marka waxay doonayaan, u fiirso, oo ay rabaan inay u daliishadaan dadka raacay. Dadkii diintuna waa kala gaar. Alislaam walmuslimuun ma isku mid ba? Maya, waa kala gaar. Walidaalika, saa darteed islaamkii diintan maanta soo xambaaray hal qof kama joogo, laakiin yaa jooga? Diinkii baa jooga isagu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, la yaab badana, bal maxaa ka galay? Kolkay saa leeyihiin, horta miyay rumeeyeen? Maya. De maxaa kaa galay adiga? Na dhaaf. Haddaadan diinta adigu raacaynin, iska dhaaf, adu ka dhex bax. Laakiin labaha isku darsanin, inaad diiddo, inaad sii caydo xaquma liid, jooji. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxay odhanayaan hada ifkun qadiim, bal waxay kusii darayaan waa been abuurad, bal waa been mar hore ahayd. Hore waxaynu usoo marray asaatiiru lawaliina iktatabaha fahiya tumla caleyhi bukratan wa asiila. In badan bay kusoo celiyeen lafdiga waa been ummadihii hore intuu kasoo qaatay oo kasoo dhaxlay bu wuxuu yidhi Ilaahay subxana wa tacala baa ii sheegay. Wa min qablihi, hadda kitaabkan hortii waxaa ahaa kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisii, imaaman xaal uu yahay wax lagu hanuuno oo la raaco. Imaamka ile salaada waa lagu daydaa, soo maa? Waraxmatan xaaluu naxariis yahay. Wa haadaa kanna kitaabun, kitaab weeye, musadiqun rumaynaya kitaabkaa ka horeeyey, lisaanan xaal uu carab yahay, carabiyan oo carabi. Kitaabku waa carabi, qur-aanku kullu wixii kasoo hadhay carabi ma qur-aan ma ah. Liyundira inuu u diga darteed aladiina kuwa dalamuu dulmiyey, wa bushraa bishaare weeye lilmuxsiniina wanaagga kuwa la yimaada. Tilmaama badana kitaabkeena qur-aanka. Kitaabkeena qur-aanka ilah wuxuu leeyahay kitaabkan soo nabigii waxaa la yidhi u fiirso, qul maa kuntu bidca min arusuli. Kitaabkana kitaab kitaabada ugu horreeya maaha. Wa min qablihi kitaabu Muusa imaaman waraxma. Kitaabkan kitaabkii Towraad baa ka horreeyey, oo kitaabkeennama Towreed baa ku xigtay? Maya. Maxaa ku xigtay? Injiil. Limaada Injiil looga tegay? Injiil waxaa looga tegay, Injiili waxay ahayd Towraad oo wax yar laga bebedelay. Kitaabada kolka la fiiriye lasoo dejiyay, kitaabka ugu caansan qur-aanka waxaan ahayn waa ayo? Waa kitaabka Towraada. Kitaabka ugu weyn buu ahaa, saa darteed baa isaga lasoo qaatay. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkan Towreed baa ka horreysay, sidan baana ku qorayd inuu rasuul imaan doono, in magaciisa Moxamed la yidhaahdo, in muxuu ahaayey xataa kolka qolo isdiraan bay odhan jireen ilahu rasuulka aad keeni doonto, ilah noogu gargaar. Ilahay wuxuu leeyahay kitaabkaasi imaam buu ahaa, imaam lagu hanuuno buu ahaa oo la raaco. Imaamkaaga waxaad ku hanuuni kartaa markaad raacdo, laakiin salaada haddaad ka goosato miyaad ku xidhatay? Waa maya. Kitaabkan qur-aanka hanuun wuxuu ku yahay inta aad raacayso. Waraxmatan naxariisuu yahay. Hanuunka waxaa ka dhasha, waa sabab hanuunku, laakiin maxaa ka dhasha? Naxariista Ilaahay, oo waa laguu naxariisan haddaad kitaabka raacdo. Kitaabkeena qur-aanka ka warran, kitaabkana wuxuu waafaqsan yahay kitaabkii ka horreeyey, wuu rumaynayaa. Ilaahay cilmigiisa fiiri, wax lagu kala saaro rususha iyo boqorada. Nin madax hadduu nin madaxa ka dambeeyo, kii hore wuxuu ku tilmaamayaa shaydaan inuu ahaa, wax alla wuxuu hore uu sameeyeyna wuu burburinayaa. Kuwan hadda isarardinaya ee burcadda Soomaalida isarardinaya, fiiriya, midkii inka kababa ka dambeeyaba shaqada ugu horeeya uu qaban waa maxay? Wuu furfurahayaa. Ogow, lagama yaaban inuu sii wado. Laakiin ambiyada Ilaahay rasuulba rasuulku ka dambeeya wuxuu odhanaya rasuulkii hore nebi Ilaahay oo xaqa buu ahaa. Saa darteed inagu waxaa layna yidhi aamanaa billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, kulli waan rumaynaynaa. Kitaabkii ay watayna maxaa la yidhi? Kitaab Ilaahay buu ahaa subxaana wa tacaala. Saa darteed ba xataa ilaa yawmina hada kitaab mar hadduu Ilahay munazal iyo kitaabkan samada laga soo dejiyo, wax xaqa baa ku dhex jira. Ha la bedelo, lakin weli wax xaqa baa ku jira. Ixtiraam buu marka weli leeyahay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay haddaba kitaabkeenani waa rumaynaya kitaabadii ka horreeyey, laakiin waa carab carabi ah, lisaanan carabiyan. In badan baynu soo marray Fusilad bilowgeeda, soo garan maysaan. Macnaha waxa weeye meeshan u fiirso, Quraysh baa lala hadlayaa. Sharaf waxaa idinku filan in kitaabkii dhan laga dhigay idinka luqadiina ood garanhaysaan. Weligiin maaragtay nin carab intuu nabiga u yimid yidhi aayaddan maxaa laga wadaa? Mid walba kolkii laga hadlo, kii rumayn iyo kii aan rumaynayn, kii dagaalamaya, bur buu soo qaadan jiray. Kii matalan ba isagoo lacaaya soo deg sida tabad iyo daa bilahi tab, waxba weydiin jirin, leanna uu garanaya wax laga hadlayo. Waa adigoo hadda lagu yidhi kitaabka qur-aanka af Soomaali in lagugu sheegayo, maxaa ka fududaan lahaa? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa kaloo loogu talagalo oo sifada kamid a kitaabka qur-aanka ah, waa la isugu digaya, xumaanta waa lagaaga digaya.
Haddaad khalad samayso waa lagaaga digaya, kitaabka Qur-aanku kuu digaya, leanna tilmaanta nabigaan lala dirin saaseed bashiiran wanadiir. Nabigu wuxuu ku digaya, ku bishaaray waa maxay? Waa Qur'aanka. Wa bushraa lilmuxsin. Haddana waata waa labadii tilmaamada rasuulku lahaa. Haddana kitaabkuna uu leeyahay ka wanaagga la yimaadana waa bishaaro. Bishaarada yaaba koobi karaba, wax la koobi kara ma aha, aad iyo aad u qiimo badan oo qurux badan wey. Ina aladiina kuwa qaaluu yihi rabbunaa rabbigana Allahu ilaahay wey. Waa markii imsaadaba aayadan in marayno. Uma intaa dabadeedna istaqaamuu toosnaaday, falaa khawfun cabsi maahan calayhim korkooda, walaa hum mana ina ahanin yaxzanuuna kuwa murgaya. Ulaa'ika kuwaas asxaabu ljannati, jannada asxaabteedii weeye, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha dhexda jannada dhexdeeda, jazaan juzuu waa la abaalmariyey, jazaan abaalmarin bimaa kaanuu bisababi maa shay sababkii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Ilaahay wuxuu leeyahay ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhi rabbigana waa Allah, ma intaa unba bilisaan miya? Wa aamanuu biqalbihim, maxaad ku garan? Waxaa la daba dhigay uma istaqaamuu. Sida Qur-aanka iyo sunnada isu leeyihiin ka waran. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi qul lii fi lislaami qawlan, riwaayo kale aan cid kala weydiinin, wax yaroo fudud. Nabigu wuxuu uhi qul aamantu billahi uma istaqim, Ilahay baan rumeeye dheh, haddana toosnow. Dee mar haddii lagu daba dhigay muslim noqo, lagu yidhi toosnow, macnaheedu waa maxay? Waa wixii Ilahay ku amrayna la imo, wuxuu ku diidayna iska ilaali, markaasaad liannaha toosan tahay. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa yidhi rabbigana waa Allah ee toosnaaday, cabsi ma aha nin korkooda maalinta qiyaamaha argagixi maayaan, maalinta la kala cararayo ee nin weliba ooyayo ee nin weliba cararahaya, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi, yowma yakuuna kalfaraashi lmabthuud, dadku ay ahaanayaan maalinka magacyo badan la yidhaahdo. Maalinka isaga ah rag baa qoslaya oo faraxsan, rag baa faraxsan, rag baa qabriga dhexdiisa waxay leeyihin rabbi aqim isaaca, ilaa saacadda dedeji. Rag baa qabriga markay kasoo baxaan odhanaya qaaluu yaa waylana man bacahanaa min marqadina hada ma wacada araxmaanu sadaqa almursal. Lakala dheer kaaf iyo kala dheeri. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasi cabsi korkooda qiyaamaha ma ahanin iyo hawshiisa iyo mushkiladda maalinkaa. Maxaad ku maalinkaa wax kale iska daa, dadka yaa ugu wanaagsan? Ambiyada Ilahay soo ma? Ambiyada Ilahay ba waxay leedahay sallim allahuma sallim sallim nafsi nafsi. Nabi Ibraahim ba hadalka hor maxaad malanaysaan? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwaa iyaga ah abaalgudkoodu waa asxaabu ljanna, weligood bay ku nagaanayaan naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay naftooda u horumarsadeen. Waxaa dhici karta kolkii lagu idhahdo jannada weligood way ku waarayaan, inaad tirahdo meel de weligeed la joogahayo, maa marmar la isa soo celiya, adduunyada dib la isugu soo celiyo. Adduunyada waxaad ku helaysay horta fiiri, adduunyada waxaad ku helaysay muxuu ahaa? In yaroo cambuulahood cunto, in yaroo shaaho kulul oo kafurka ku gubtood cabto, in yaroo islaanaho oo ilmo ku dhaldhasha oo wiigna saxa wiigna aan sax ahayn oo bil iyo weliba u lagaa rabo. Okay, aakhira waxa kaaga horeeya marka fiiri qofka mu'minka Ilaahay waxa uu diyaariyey subxaana wa tacaala. Haddii lugaha inta lagu qabto lagu dhahdo dib ma lagu celiyaa? Maya, maya. Saa darteed baa meydka naftu markay ka dhacdo ee janaazada lagu wado ayaa ki helo jannada wuxuu leeyahay qadimuuni qadimuuni, ila orda, ila orda. Laakiin tii kale maxay leedahay? Yaa waylaha fa ayna tadhabuun, xaggee baydun aadu wadaan. Waa la kala guuray, waa la kala guuray adduunyadan, waa la nina xaggan uu guuraa. Adduunyadu barya galbeed soo hadda lama kala, waa barya galbeed. Marka Ilaahay wuxuu ihi kuwa iyaga ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun. Hore maxaan usoo maray? Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaakum fi lxayaati dunya walakum fiiha ma shashta walakum fima tadacuun nuzula min gafuur raxiim. U fiirso, tanna waxaa la yidhi kuwa abaalgudkoodu waa janno, hoosteedana webiyaal ay socdaan, weligoodna way ku waarahayaan. Laa yaduuquuna fiiha ila almawtati aluula. Halkaa geeri baa jirta, geeri labaadi ma jirto. Saa darteed maalintii nabiga lagu murmay ee uu Cumar xanaaqay ee uu yihi ninkan ka maq Nabi Maxamed baa geeriyooday, madaxan jaraya. Abubakar Sidiiq muxuu yihi? Ilahay laba geeriyood kuguma kulmiye buui, ama tii xaqa ahayd way ku timid, laakiin Ilahay laba geeriyood ma dhici karto in naf laba mar go'do. Habeenkii xalay taga wey. Ina aladiina kuwa qaaluu yihi rabbunaa rabbigana Allahu ilaahay weye, uma intaa dabeed istaqaamuu toosnaaday. Inaad toosnaato waa shay muhiima weeye, aad iyo aad muhiim u ah inaad toosnaato. Ogow, ma la tirin karaa?
Maya, waa inaad waa af Soomaali si saxa loo fahmayaa toosnaaday. Goormuu qofku toosan yahay? Inaad xaglaha qalloocan tahay ma aha, iyo inaadan qalloocnayn. Waxa laga wada waxaa weeye diinkan Ilaahay, siraata aladiina ancamta calayhim, wadadaa islaamka ku toosnow, saa u soco. Wax walbo wanaaga waxaad awoodda la imo, wixii xumaan ana jumlatu tafsiilan ka dheero. Falaa khawfun calayhim, korkooda cabsi maahan, walaa hum mana ahan yaxzuna kuwa murgaya. Ulaaika kuwaas asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda weeye, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda, jazaan abaalmarin ayuu Ilahay abaalmariyay bima kaanuu waxaan yacmaluuna kuwa samey. Ma camalkooda jannada ku gelayaan? Maya. Haddii wax la iska kaasiya, haddii la yihahdo waxaad xaq u lahayd, way kala macaan tahay. Si jannada ayna u odhanin waa wax la idin siiyey, waxaa la odhanaya weliba camalkiinii baa la idinku siiyey, waa lagu sharfayaa, waa lagu karaamin. Amaa camal janno laguma galo, leanna miyay kuu goyn kartaa hal canabo jannada dhexdeeda? Ma kuu goyn karo weligaa, leanna halkaas weligii dhammaan maayo. Wallah subxaanahu tacaala aclam.